Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh markay isdilayeen ama Qurayshi dagaal kula jirtay, Qurayshi waxay aqbashay bal inay heshiis geli karto. Waxay soo diratay nimaan markaa islaamin oo saxaabi ah. Saxaabiga la soo diray, Suhayl ibnu Camar, saxaabi la odhan jiray oo markaa gaalada ka tirsan ayay soo dirtay. Suhayl ibnu Camar weliba waxay yidhaahdaan culamaai taariikh ka midi waa guryihii laga islaamay ee colaaddu ku jirtay buu ka mid ahaa. Afar wiilow dhalay iyo saddex nin ay walaalayiin baa intuba islaamay. Marka waa oday dagaalansan oo u arkayo qoyskiina in laga dhacay. Suhayl ibnu Camar iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis bay wada galeen. Heshiiska Qurayshi waxay rabtaa marnaba inaan la odhanin iyagoo aan u fasixin cidi inay maka timaadaas qasab lagu yimi muslimiintu ku timi, masaladaa ma aqbalayno, sanadkan waa inaan noqotaan ilowba ilow, cimre ma jirto. Sanadka dambe kaalaya idinkoo sita hub musaafir qaato oo qura, annana magaaladaanu idinka baxaynaa, waa ceebina la arko idinkoo meesha marmarayo annanaanu joogno, waa idin yaro bannaynaynaa 3 casho cimraysta baxa. Waxyaabaa lagu heshiiyey waxaa ka mid ah 10 sannadood in dagaalka la joojiyo oo dadku baluu heshiiyo. Waxaa ka mid ah ciddii muslima ee aan reerahoodu soo fasixin ee gaalada ka timaada inay muslimiintu celiyaan oo Quraysh dib loogu celiyo. Cidda muslimiinta ka soo ridowda ee xagga gaalada timaadana inaan dib loo soo celinin. Waa bandi ay iyagu xaggooda ku darsadeen. Heshiiska noocaasiya qabaa'ilka kale ee Carbeed cid waliba ciddii ay ku biirto inay xaq u leeyihiin, ciddii heshiiska darafka Nebi Maxamed gelaysa calayhi salaatu wasalaamna inay geli karto, darafka Quraysh ciddii rabta inay gashaana inay geli karto. Oo Khusaaca baa Nebi Maxamed xaggiisa ku biirtay, qolyo kalena xagga Quraysheed bay ku biireen. Heshiiskaas buu nebigu aqbalay inuu la galo. Heshiiskan muslimiinta dan weyn baa ugu jirto ah, waa awal mara la ictiraafo oo Quraysh ay aqbasho. Awal waxay u arkayeen koox yar oo diintoodii ka baxday oo baxsatay oo meel degtay oo dagaal lagu wado, laakiin marka kan waa dowlad heshiis lala gelayo, waa nooc min alictiraaf loo ogolaaday ummad halkeeda degan inay tahay, qoladan xaggooda joogto. Heshiiskii markii uu aqbalay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa Caliy ibnu Abi Taalib baa la yidhi qor heshiiska. Cali baa qoray. Waxaa la yidhi waxaad qortaa hada maa kataba calayhi Muxamadun rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam, kani waa wixii uu Nebi Muxamed oo Ilaahay rasuulkiisii kula heshiiyey. U kaadi buu yidhi, aqorin buu ku yidhi. Cali wuu qoray. Suhayl ibnu Camar wuxuu yidhi haddaan kuu garanayo inaad nebi tahay iyo rasuul kulamaan dagaalamayne, magacaaga ku qora buu yidhi, waxaan kalena ka masax. Waxaad qorataa Maxamed oo ina Cabdilaahi waa wuxuu heshiiska kula galay Quraysh, laakiin rasuulullahi daa ka masax. Caliy ibnu Abi Taalib baa yidhi ma Ilaahay rasuulkiisaa diidantay? Wallaahi inaanan masaxaynina way ku oolaysaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay rasuulkiisii baan ahay xataa haddaa i beenisaan. Calina wuxuu ku yidhi bal meeshay ku qorantay i tus. Nebigu waxba ma qori jirin, waxna ma akhri jirin. Calaa u tilmaamay, nebigaa gacantiisa ku masaxay. Dabeetana wuxuu yihi waxaad qortaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Suhayl ibnu Camar wuxuu yihi ukaadi, ha qorin, waa maxay raxmaan raxiimka aanu garan maayo buu yihi. Raxmaanka aad sheegayso ee waxaynu naqaanay qoro oo ah bismika allaahumma, magacaalle ayaan ku bilownay qor, laakiin arraxmaanta ka daa buu ku yidhi. Nebigu wuxuu yidhi u qor siday rabaan, bismika allaahumma qor. Heshiiskaas markii la galay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam la galay ayaa waxayse soo taagayba odaygani nin uu dhalay oo muslima oo meelihii lagu xidhay ka soo baxsaday oo silsiladda jiidaya, silsilada ku xidhan yihiin, oo le muslimiinay isle maanta muslimiintii kuu soo dhowaatay aad halka ka raacday.
Dabeetana odaygii wuxuu yidhi, kanbaa ugu horreeya waxaan heshiiska kugula galay. Nabigu wuxuu yihi, war weli heshiiskii mabayna dhammaynina sug. May, buu yidhi, wax dambaba abidkii kula geli maayo haddaan kan la celin, kanbaa kow ka ah. Nabigu wuxuu ku yidhi, ajisni, war kan ii sii daa, midhkaa un ii sii daa. Ma aqbalaya buu yidhi. Wuu ku celceliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu diiday. Saxaabigiina wuu qaylinayaa, wuxuu leeyahy, muslimiinay magaala igu celinaysaan iyadoo waxaa aragtaan laygu sameeyey, ma waxaa rabtaan in diintayda layga fitneeyo? War nimanka dib ha igu celinina, buu leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la hadla, wuxuu ku yidhi Abijandal, saxaabigan yare la yidhaahdo, ya Abijandal, isbir waxtasib, buu nabigu. Ballan baan galay, ballankana kama baxo, ee sabir oo wixii ku soo gaadha Ilaahay dartii xisaabso. Sabir oo adkayso, wixii dhib kugu dhacana Ilaahay dartii xisaabso, aniguna ballan baan galo, ka bixi maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaan leenahay heshiis buu la galay Quraysh ah in dagaalka la joojiyo, waa nooc min asulx. Heshiiskan daahirkiisa sida dadku ay moodayeen, waxaa la moodaya inay Qurayshi bursatay, laakiin ma aha. Waxaa la yidhahaa 2 sannadood oo quru heshiiskani sii shaqeeyey, kadib Quraysh baa burisayba. Labadaas sannadood ee uu shaqaynayey, awal waa dagaal baa socday. Dagaalku iyo seeftu markay socotana dadku isma dhegaysto, laakiin markii seefta la joojiyey ma jirin bay yidhahdaan nin Carbeed oo caqli lahoo diinta loo soo bandhigay ilaa iyo wuu islaamay. Islaamku uma faafin labadaas sannadood sidii uu faafay intii ka horreysay oo dhan. Waxaad ka garan kartaa marka kan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 1400, 1500 oo nin waxaan gaadhin buu wataa. 2 sano kadib markuu Maka qabsanayna wuxuu watay maxay? 10,000, 8,000 oo askari, ciidan 10,000 ku dhodho. Yani waxaasoo dadi way soo islaameen. Bale asxaabi alcuquul, qaadadii Quraysheed raggoodii ugu muhiimsanaa rag ka mida labadan sano nebiga uu islaamay calayhi salaatu wasalaam. Raggii soo islaamay sulxu Xudaybiya intii lagu jiray, dee Khaalid bin Waliid baa ka mid ah, Camar ibnu Caas baa ka mid ah, raggii waaweynaaye islaamka soo galay. Idan waxay idhaahdaan fursadda nabadda islaamku wuu ku koraayo, wax kuma noqdo. Haddii dadka xorriyad iyo nabad la siiyo, islaamku wuu ku koraa. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay. Ilaahayna heshiiskaa Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya inuu fatxi yahay. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu ma taqadama min danbika wama ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima wayansuraka Allahu nasran casiiza. Fatxiga kan waxay culimmadu ku fasiraan inuu yahay fatxu Maka maaha, inuu yahay sulxu Xudaybiya. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiin tani inuu yahay sulxu Xudaybiya, waayo waa fatxigii keenay inay diinta dadku si xooggan u soo galaan, waa fatxigii keenay inay bulshada muslimiintii xoogaysato, inay cid waloo kaleba iska dhicin karto, waa sulxigii keenay inay ictiraaf duwaliya hesho dowladdii yarayd ee muslimiinta ahayd ee Madiine ka jirtay, oo ah akbar caduw ka soo horjeeda oo dadka ku lahaa waa dhallinyaro naga soo baxsatay oo annaga naga tirsan, ayaa u ictiraafay kayaan jira iyo dowlad jirta inay tahay. Quraysh baa ictiraaftay. Dabeetana waxay noqotay acraabtii iyo qabaa'ilkii kale Carbeed ee isku eegayey bal dagaalkoodu meeshu ku gabagabooba inayana ictiraafaan ay noqdaan uma jirta. Ilaahay uu ku tilmaamayo wayutimu nicmatahu calayk. Oday Soomaaliyeed oo jaahila waxaa laga sheegay, kitaab Alle warka dantay ma oga buu yidhi. Jaahiliyadii Soomaalidee hore oday ka mida la yidhi caynkanoo nin gabadhii buu iska qaato, faraska ku rita, xaas nin qabo. Markaasaa wadaad buu geeyo, u yidhi meheri. Markaasuu wadaadka yidhi, dee sidaatan kitaab ku dhigi maayo, sharcigu kuma oga, war iska daayo, kitaab Alle dantay ma oga buu yidhi. Inuu gabadha maan u baahnayo, kitaab Alle dantay laga baari maayo. Ilaahay wuxuu ina leeyahay, afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim. Mise dadku waxay ka baqayaan in Ilaahay ka eexdo oo uu cadaalad noqon kari waayo warka Ilaahay? Waa iyamabaa Ilaahay leeyahy, ma qalbigay ka bukaan mise way shakisan yihiin?
Mise waxay is leeyihiin cadaalad maaha kitaabkani wuxuu sheegayo, Alliya rasuulkii waxay sheegayaan? Ilahay wuxuu leeyahy intaas midna kuma jiro kitaabka ee dadkan iyagaa daalimiina. Inamaa kaana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum almuflixuun baa ilahay yidhi. War kaleba maahe, dadka mu'miniinta warkooda waxa weeyaan baa Ilahay yidhi, haddii loogu yeedho Alle iyo rasuulkii inay kala xukumaan, inay yidhaahdaan samicnaa wa atacna, Ilaah waa ku aqballay, waa maqallay oo waa hoggaansanno, waa aqbalayna, waa raacayna. Kuwaasaana ah baa Ilahay yidhi kuwa guulaystay.